Sannado ka hor waxa ay dunidu ku tiirsanayd keliya maskaxda bini'aadanka iyo waxa uu ikhtiraco. Laakiin maantay waxaa dunida ku soo kordhay laba caqli ama laba garaad oo tartan ku jira, kuwaasoo qaatay inta ugu badan shaqooyinkii ay qaban lahaayeen bini'aadanku si maalinle ah weliba. OpenAI waa mishiin si degdega ku hirgalay, waxa uuna ku bilowday fikrad ahayd sidee bini'aadamka si degdega loogu jawaabi karaa xilli walba iyo xaalad walba waxa uu rabo. Waxay abuurtay aalado casri ah sida ChatGPT oo dadka ka caawiya waxbarashada, shaqada iyo adeegyada looga baahdo. Dad badan ayaa u arka inay tahay maskax cusub oo la hadli karta qofka xilli kasta iyo xaalad walba oo uu u baahan yahay. Waxa ay si degdeg ah u soo saartaa horumarro cusub, taasoo ka dhigaysa hormuud dhanka tiknoolajiyadda ah. Google waa shirkad weyn oo leh saameyn iyo wax soo saar la hubo, xitaa ka hor imaatinka shirkadaha garaad gacmeedyada kale. Google waxay ahayd shirkad leh awood iyo saameyn weyn xitaa ka hor imaatinka shirkadaha AI-ga, maadaama ay hore u lahayd serverro waaweyn iyo malaayiin isticmaale. Sidaa darteed, markii ay timid AI, Google ma aysan noqonin suuq la'aan. Waxay horey u haysatay saldhig adag, waxa ayna sii xoojisay horumarkeeda iyadoo soo saartay nidaamyo sida Gemini, kuwaasoo awood u leh xallinta dhibaatooyinka adag. Tartanka u dhexeeya shirkadaha soo saara garaad gacmeedyada wuu sii xoogeysanayaa. Sidoo kale waxa ay qaateen shaqooyin badan oo ay ku shaqayn jireen bini'aadam caadi ah. Heerka tiknoolajiyadda dunida maantay waxaa daqiiqad walba ku yimaada isbeddello cusub, waxaa la ikhtiraacaa waxyaabo aan hore loo arag. AI waxay si gaara diiradda u saartaa hal abuur iyo horumarinta caqliga, halka Google ay xoogga saarto xawaare, xog ballaaran iyo awood farsamo oo aad u weyn, taas oo ka dhigaysa labadooda kuwo si joogto ah isku dhaafsanaya horumarka tiknoolajiyadda. Google waxa ay maalgelinaysaa qalab cusub oo la yiraahdo Chips AI, halka OpenAI ay qarash badan ku bixinayso si ay u ballaariso awooddeeda garaad gacmeedka.